Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabadan aan kasoo qayb galo. Qiimo gaar ah ayayna ii leedahay in maanta xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed uu aan kala soo qayb galo casuumadda Itaal loo fidiyey. Maqalka ah in kooxda Itaal maanta ay marti u tahay mini footballka runtii waxay igu dhalisay farxad gaar ah, sababtoo ah kooxda muddo dheer ayay shaqaynaysay oo kaalin ayay ku lahayd cayaaraha Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkii Aws Aar oo la yimid hal abuur ka duwan hal abuuradii guud ahaan dalka ka jiray, isagoo isku xilqaamay inuu soo saaro jiil cusub, fresh ah, geediga raran si aan qaadi kara. Marka waxaan leeyahay Aweys, halkaaga kasii wad. Mini footballka runtii warbixinadooda baa arki jiray aniga, madaxdooda si kafool kafool ah maan u arkin. Taasna waxay tahay nasiib gaar ah, sababtoo ah mini footballka iyo Goobjoog waxaa ka dhexayso wada shaqeyn runtii aada u adag marka loo eego warbixinada taftiraa cayaaraha uu soo gudbiyo idaacadda iyo telefishinka iyo social media la gelinayo. Runtii si joogtaan ula soconaa aniga agaasimaha telefishinka Goobjoog, mudane Aweys Xaaji Nuur Aws R. Goobjoogna waxay u taagan tahay waxa waaye dhiirigelinta cayaaraha gudaha, in la helo cayaartooy wanaagsan, in la helo isbeddel ka duwan wixii hore u jiray. Waan dareemi karaa culeysyada cayaaraha gudaha haysta, waan dareemi karaa xifaaltanka guud ahaan xagga cayaaraha iyo xiriirada kala duwan ka jira. Haddana sidaa taa waxaan u istaagnay in markasta aan dhiirigelino bilaa shuruud la'aan in xiriirada Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Si gaar ah mini footballka runtii qiimo gaar uu noo leeyahay marka eego sida wada shaqaynta ay naga dhexayso. Waxaa laga yaabaa isbuucii laba jeer ama saddex jeer in warbixino ku saabsan mini footballka Goobjoog ay sii dayso. Taasna waxay caddaynaysaa sida aan u jecel lahay mini footballka inay xoojiyaan howlaha hadda bulshada u hayaan. Agaasimahan runtii sharaf gaar uu naga mudan yahay Aws R oo saaxiibkayga ah, marna agaasimahayga ah, meel kala duwan agaasimahayga soo noqday, inaan la shaqeeyo oo asxaabtiisa kale aan arko runtii waan ku farxsanahay, sababtoo ah warbixinada laga sameeyey unba aniga xafiiskii la keeni jiray mooyaane dhalinyarada weli ma kulmin, laakiin muuqaalkooda unbaa arkayo xafiiska ay ugu imaan jiray. Maantana si gaara ii taabanaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka cusub ay bedelaan jiilan kale, sababtoo waa loo baahan yahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay cuslaadaan, aniga waxaa laga yaabaa inaan ka cuslaado saxaafadda oo aan ka fadhiisto. Waxaa loo baahan yahay qof i bedela. Si lamid a cayaartooyda way cuslaanayaan, waxaa loo baahnaanaya jiil cusub oo bedela, fresh ah, tababar fiican qaata. Waana sababta aan is leeyahay saaxiibkii Aweys way ku dhalisay in jiilkan da'da yar, ninka ugu yar oo Haaruun ah, uu halkan uu soo istaago uu leeyahay waxaan rabaa inaan ku biiro cayaartooyda Itaal. Marka waxay muujinaysaa in ay jiraan dhalinyaro ama rugcadayaal u baahan in dalka isbeddel uu sameeyo. Meelaha ugu badan ee isbeddelka laga sameeyo waa cayaaraha oo isdhexgalka qayb ka ah. Marka intaanoo dhalinyaro ah oo 11 jir ah, 9 jir ah, 8 jir ah, hadday qaranka Soomaaliyeed usoo baxaan, wax badan ayay usoo kordhinayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.